Asalaamu calaykum. Alqasaali waxa uu yidhaahday burburka bulshadu waxay ka bilaamataa marka ay dadkeedu ay u arkaan lacagta shay mudan ama u qalma in la caabudo. Alqasaali waxa uu ahaa aqoon-yahan muslima kaasoo noolaa xilligii Golden Age of Islam ama xilligii dahabiga ahaa, xilligii ugu muhiimsanaa ee ugu qaalisnaa islaamku soo mareen. Golden Age of Islam ama xilligii ugu qaalisanaa ee islaamku soo mareen waxay ahayd intii u dhexaysay qarnigii sideedaad ilaa qarnigii 13aad, oo noqonaysa 750kii ilaa iyo 1200 dhammaadkiisii. Taasi oo ay soo gebagabaysay dowladdii Mongoolku, iyadoo kusoo qaaday weerar Baqdaad oo caasimadda u ahayd ummadda muslimiinta ama dowladdii Cabaasiyiintaas. Haddaba intii lagu jiray shantaa qarni, islaamku waxa uu ahaa hoyga aqoonta, ganacsiga iyo wax walba wanaagsan adduunka ka dhacaya, waana sababta lagu bixiyey xilligii ugu qaalisanaa islaamku soo maray. Sababta uu Alqasaali sida u yidhaahday waxay ahayd waxa uu arkayay lacagtu inay tahay shay qiimo leh, laakiin aan gaadhsiisnayn heer ah in la caabudo ama mudan in la caabudo. Waxa uu kaloo kusii daray isagoo kasii hadlaya arrintan, waxa uu ku qeexay lacagtu inay tahay muraayad oo kale. Keliya hata waxay ka turjumaysaa qofka isticmaalaya iyo siduu isticmaalayo. Oo maanta haddaad soo qaato muraayad oo isku jeediso adigu, adaas arkaya, lacagtuna waa saasoo kale uu leeyahay Alqasaali. Marka waxaa idinku talinayaa inaydan lacagta u arag shay u qalma ama mudan in la caabudo, ee keliya hata aad u aragtaan shay qiimo leh, wixii loo isticmaalana qiimo u yeesha. Waan salaamaya.